KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Meydad dhalinyaro xalay la toogtay oo lagu arkay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Shabaab oo xalay weeraray xarun shirkad laga leeyahay Shiinaha ay ku leedahay gobolka Waqooyi Bari. Booliiska Kenya oo baadigoobaya rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Baarlamaanka Puntland oo mid mid ugu codayn doona wasiirada uu soo dhisayo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Madax uu ugu horreeyo madaxweyne Farmaajo oo ka baaqday shirka Jaamacadda Carabta oo ka socda Lubnaan. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dib xorriyaddiisa uga helay Itoobiya oo xirtay. Saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu tuhunsan yahay maxaabiis ka fakatay xabsiga dhexe ee Beledweyn. Israa'iil oo duqaysay goobo Iiraan ay ka degan tahay Suuriya. Iyo rabshado ay dad ku dhinteen oo ka dhacay Zimbabwe.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku aastaysan tahay 21-ka bisha koowaad ee Januari 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaara Xaawo Cabdulle Cubayd.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Meydadka dhalinyaro xalay la toogtay ayaa lagu arkay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meel u dhow masjidka loo yaqaan Dabaqeynka ee deegaankaas, ayaa xalay fiidkii abaaro 10-kii fiidnimo waxaa la dhigay meydka afar dhalinyaro ah oo la sheegay in deegaankaasi lagu dilay. Dhalinyarada mid ka mid ah ayaa gashanaa funaanada tuutaha, taa oo dadka qaar ay ku sheegeen in ay ahaayeen askar, mase cadda sax ahaanshiyaha in ciidamo markaasi ay ka tirsanaayeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ku dhaqan ayaa qadka telefoonka saakay waxaa wax looga weydiiyey sida ay u arkeen meydadka la soo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha.
Iyo xalay waxaa lagu arkay meydadka meeshaan la yidhahdo geeska Ceelasha, gaar ahaan masaajidka Dabaqeynka haddaad taqaano. Abaar adi 4-tii saac oo habeenimaa lasoo dhigay. Dilkana xiliyadaas ka hor oo dhacay adiga xaafad Jurudgeel oo ka dhacay.
Xaggee lagu dilay?
Isla Ceelasha, xaafad la yidhaahdo Jurudgeele.
Cidda soo dhigtay ma laog yahay?
Wallahi ilaa hadda lama yaqaano. Koley nin wuxuu ahaa qof iyo saddex qof oo la socotay oo ayagana waa hubaysnaayeen koley. Saa u faham marka qof mas-uul oo la waardiyeynaayo oo ahaa iyo saddex staff oo waardiyeynaysa. Marka afartiiba saasaa lagu dilay, baabuurkiina way kasoo qaateen, ayagiina waxay soo dhigeen laamiga soo dhigeen. Iyo ma jiro, waxaas ma jiraan, waa rasaas caadiga lagu dilay, rasaas caadiga waa dagaalameen.
Adigu ma aragtay?
Aniga waa xalay waa soo maray marka xilli oo ayagoo la qaadaya markaas arkay, laakiin waa wax gowrac waxaas ma jirin. Dadka xataa markaa wareysta oo meesha joogay oo goobjoogka ahaa waxay ii sheegeen in lasoo weeraro oo rasaas keliya lagu dilay.
Ceelasha Biyaha oo duleedka kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ay inta badan ka dhacaan dilalka loo geysto dadka qaybahooda kala duwan, waxaana jirta in sidan oo kale bilihii u dambeeyey ee sanadkii hore lagu arkay dad inta la dilo la iska soo dhigo qeybaha deegaan ka mid ah, waa qeybo ka mid ah deegaanka. Raggii u dambeeyey xalay la dilay ayaana ahaa kuwo wada socday, sida goobjoogaha aad maqasheen iyo kuwo kaleba ay noo xaqiijiyeen. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weeraray xarun shirkad laga leeyahay Shiinaha ay ku leedahay gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca kalena booliiska Kenya ayaa baadigoobaya rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in la aaminsan yahay In rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerareen xarun ay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ay ku leedahay deegaanka loo yaqaano Shimbirey. Saraakiisha ayaa xilligan ka bixin faahfaahin dheeraad ah weerarkan oo xalay dhacay. Dhinaca kale, booliiska dalka Kenya ayaa dadweynaha dalkaasi waxay ka codsadeen inay ka gacan siiyaan raadinta 7 nin oo aad u hubeysan, kuwaasoo la aaminsan yihiin in xiriir la leeyihiin raggii weeraray hoteelka magaalada Nairobi. Ragga Baadigoobiya waxaa ku jira 3 nin oo la degan ismaamulka Isiolo, kuwaasoo la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay Soomaaliya kusoo tababareen. War uu booliiska soo saaray Axaddii ayaa 3 ruux waxaa lagu kala magacaabi jiray Diido Maxamed Xuseen, Aadan Xuseen iyo weliba Khadaafi Munene. Booliiska ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen warbixin kale oo aan la helin magacyadooda rasmiga ahi, balse sawiradooda la daabacay, kuwaasoo Soomaaliya ka tegey ee Kenya tegay, sida ku cad warbixinta booliiska. Warku waxa uu bulshada Kenya ka dalbaday in ciidanka ku caawiyaan warbixin horseedi karta in lasoo xiro dadka la raadinayo.
Baarlamaanka Puntland ayaa mid mid waxay ugu codayn doonaan wasiirada uu soo dhisayo madaxweynaha cusub ee maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo kalfadhigii ugu horreeyey ee xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Garowe, haddana xubnaha golaha wakiilada waxa ay kaga doodayaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, xeerarka iyo shuruucda baarlamanka maamulkaasi. Balse xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa shaaciyey in ay ka duwanaan doonaan baarlamaankii hore ee maamulka Puntland qaabka ansixinta golaha wasiirada oo baarlamanka mid mid u ansixin doono golaha wasiirada cusub haddii uu soo magacaabo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn looga sugayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Dheere oo ka mid ah xubnaha baarlamanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay xilligan sababta ay uga duwan yihiin baarlamaankii hore ee maamulka Puntland marka loo eego ansixinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada, isagoo shaaca ka qaaday in aanay jiri doonin in si duubduub ah wasiirada loo ansixiyo, balse mid mid ay codka aqlabiyadda leh u siin doonaan wasiirada cusub.
Arrimahaasi way jiraan oo ajendahaygaaba ka mid ahayd in xukuumadda loo ansixiyo keli keli. Waa run, markii hore waxaa loo ansixin jiray duuduub, iyaga oo jumlad ah baa loo keeni jiray baarlamaanka, gacantaana loo taagi jiray, laakiin hadda waxay u badan tahay in loo ansixiyo mid mid ama keli keli insha Allahu haddii Alla ka dhigo. Kulle waa qorshe iyo hindise qayb kamida xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, intii kalena ay la qaateen. Waxaanay kolley keenaysaa uun xukuumadda la dhisay inay noqoto mid taya leh oo madaxweynuhuna kasoo fekero si habkii hore ee xukuumad.
26-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Garowe si toosa loogu caleemo saaro madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo xilligan qabanqaabadeeda ay ka socoto magaalada Garowe, iyadoo 28-ka bishan la filayo inuu soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada. Marka lasoo magacaabana kadibna si toos loo horgeyn doono baarlamanka cusub ee maamulka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda qaar ka mida wadamada Carabta ayaa ka baaqday shirka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah madaxda ku mideysan Jaamacadda Carabta oo uu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shirka madaxda Jaamacadda Carabta oo ka socda dalka Lubnaan. Shirka ayaa ah mid afartii sanaba la qabto mar, iyadoona sababaha ay u baaqdeen madaxdaasi ilaa iyo hadda aan la ogeyn, sidoo kalena uu khilaaf u dhexeeyo qaar ka mid ah waddamada Jaamacadda Carabta sida Imaaraadka iyo Qatar. Waxaa shirka looga hadlayaa dhaqaalaha iyo iskaashiga waddamada Carabta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirka ku matalaya Soomaaliya ayaa waxuu ka warbixiyey shirka ka furmay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, isagoona sheegay in shirka ay ka baaqdeen hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta. Baaqashada madaxweyne Farmaajo ayuuna ku sheegay inuu ku mashquulsan yahay shaqooyin dalka gudihiisa ah.
Ha, shirkan wuxuu ahaa shir afartii sanaba mar la qabto, Jaamacadda Carabta madaxdooda ay isugu yimaadaan 4 sanaba mar. Kii ugu horreeyey Kuwait baa lagu qabtay 2009-kii ahaa baan u malaynayaa. Kani waa kii, maxaa la yihahdaa, afraad oo la qabto. Madax badan may imaanin oo waa ka baaqatay. Use malaynaya inay qaadaceen sababo marka qaarkood ay mawduuci yihiin, oo ah iyada oo shirkii kaleeto oo, maxaa la yidhahdaa, shirka caadiga ah oo summitka Tunisia sanadka dhacayo oo mar dhow dhacayo, laba summit oo waaweyn madaxdu Firaaqo ma wada aha inay laba waqti oo isku dhow ay tagaan. Madaxweynuhu waa baaqan karaa dee, sida madaxda kaleetoo baaqatay buu u baaqday arrimo muhiima oo dalka ka jira.
Wadamada Jaamacadda Carabta ku midaysan ayaa la sheegaya in qaarkood uu u dhexeeyo khilaaf xooggan, taasina ay keentay in qaar ka mid ah madaxda Jaamacadda Carabta ay ka baaqdaan shirkaasi.
Waa mahadsantahay Farxaan. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dib xorriyadiisa waxa uga helay Itoobiya oo markii hore xirtay. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo laba weriye oo kale oo xabsiga dhigtay dowladda Itoobiya ayaa xalay dib u helay xorriyaddooda. Wariyaasha ayaa la sii daayey kadib markii shalay gelinkii dambe loo soo wareejiyey magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga. Ilo wareedyo ayaa ku waramaya in xalay abbaaro 12-kii fiidnimo la sii daayay wariyaasha, loona kaxeeyey hotel ku yaala Jigjiga. Xarigga wariyaasha ayaa ahaa maalmo ka hor, iyadoona lagu xiray halka loo yaqaano Gaashaamo ee dowlad deegaanka ka tirsan, waxaana lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen warbaahin aysan u marin diiwaangelinta sharciga ah, sida uu KNN u sheegay Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed oo ah qoraa ku sugan magaalada Jigjiga.
Khaladaadkiisa marka uu galay waxaa kamid ahaa warbaahinta Etoobiya ay sheegeen. Kow, wuxuu samaystay warbaahin oo jiritaan muuna sharciyeenin. Laba, uusan qiimeyn xaaladda dhabta ah ee deegaanka ku jiro. Waxa uu caddeyn u ah qaabka kalsoonida xad-dhaafka leh ee wuxuu u waday intii dambe. Xataa dood cilmiyeed uu ka qayb galay ayuu si cad oo u diiday Etoobiya oo sheegay in fikirka Soomaali weyn inuu yahay mid saxan, shacabka deegaankuna ay kamid yihiin Soomaali weyntaas oo una ilaa iyaga dhafti laga qaadayo Etoobiya ku biirayaan amase Soomaali weyn ahaanayaan, waa sida uu hadalku u dhigay. Marka waxaa moodaa in xarigiisa uu yahay mid lasoo abaabulay.
Coldoon ayaa bilo ka hor si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga oo casuumaadda ka helay madaxweynaha xilligani ee maamulkaasi Mustafa Cagjar. In hadda ka hor lagu xiray Hargeysa ayaana xusid mudan.
Saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa la tuhunsan yahay ku lug lahaanshiyaha maxaabiis ka fakatay xabsiga dhexe ee Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inay wadaan baaritaan lagu sameynayo sababihii keenay tiro maxaabiis intaa la eg inay ka baxsadaan xabsiga magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay in la magacaabay ka kooban militari iyo ciidanka asluubta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay qabaan shaki ku aadan madaxda gacanta ku haysa xabsiga. Hadalkani ayaa wuxuu jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan xilli uu booqday xabsiga magaalada Beledweyne oo ay ka baxsadeen tiro maxaabiis ah, kuwaasoo ku kala xukunaa dembiyo kala duwan, iyadoo lix ka midna ay ahaayeen ururka Al-Shabaab.
Haddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba. Guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno.
Sidoo kale isna waxaa ii xaqiijiyey xiriiryaalaha gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir iyo guddigan la magacaabay oo ka kooban ciidanka asluubta iyo militarigaba ayna soo baari doonaan cildii dembiga lagu helana sharciga la marsiin doono.
Guddi ayaa baarihaya asbaabtii sifadii wax ku dhaceen. Guddigaas oo iskugu jira saraakiil ciidan oo xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada u saartay, xafiiska xeer ilaalintana ka ah qaybta ugu weyn. Marka guddigaas ayaa mataqaana sii baari doona xaqiiqda meesha rasmiga ah. Waxaa kaloo samayn doonaa haddana dadka xirxiran iyakana haddii lagu helo, haddii lagu waayo, sharciga la horkeeni doono.
Ismaan Aadan Carays, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu bilaabay duqeynta bartilmaameedyo Iiraan leedahay oo ku yaala dalka Syria. Ciidanka difaaca Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkooda uu ku wajahan yahay unugyo ka tirsan ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan. Ma bixin faahfaahintaas ka dheeri ah, hase ahaatee waxaa jira warar sheegaya in duqeymo lala beegsaday hareeraha caasimadda Syria ee Dimashq.
Warbaahinta Syria ayaa waxa ay sheegeen in difaaca gantaalaha ee Syria uu iska caabiyey weerar kaga yimid Israa'iil. Axadii ayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay qabteen gantaal lagu soo riday buuraha Golan Heights la yidhaahdo. Iiraan iyo Israa'iil oo col ah ayaa isku ugaarsanaya Syria. Ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa saldhigyo ku leh Syria, waxayna caawinayaan dowladda Bashaar al Asad, balse Israa'iil ayaa aaminsan in ciidanka Iiraan ee Syria ay khatar ku yihiin. Ugu dambeynna, ciidanka ammaanka ee dowladda Zimbabwe ayaa sheegay inay ka jawaabeen mudaaharaadyo ay dad badan ku dhinteen oo ay ku sheegeen in ay qalalaaso horseed u ahaayeen. Warar ku saabsan in dad la xiray ayaa soo baxaya, iyadoo dowladdu ay sidoo kale xirtay baraha bulshada. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in 12 qof ay dhinteen, tiro intaas ka badan ay ciidanka ammaanku garaaceen ama ay jir dileen. Sababta banaanbaxyada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qiimaha shidaalka oo aada u qaaliyoobay. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu sheegay inuu soo gaabinayo safar uu dibadda ku tegay xaaladda dhaqaale ee waddanka ka jira awgood. Guud ahaan war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaari, waa naga intaa. Cidii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani ayay naga maqli karaan. Dhegeystayaasheena jooga Cadaado Raadiyo Cadaa, dhegeystayaasheena Cadaado joogan Raadiyo Cadaado ayay naga maqli karaan. Haddii aad joogto Gaalkacyan, Raadiyo Hayaan. Mareykanka, Soomaaliya, American Radio nabadgelyo, American Radio nabadgelyo, American Radio.